Nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi dulmigu waa saddex. Mid Ilaahay ma dhaafo, midna Ilaahay waa dhaafaa, midna Ilaahay kama tago. Saddexaasuu qaybsamaa. Dulmiga Ilaahay uusan dhaafin oo uusan saamixin, ruuxa ku dhintana uu naar ku waarayo, dembi dhaafna uusan lahayn, waa shirkiga oo Rabbigaa iyo addoomihiisa inaad wadaajiso wixii Ilaahay lahaa. Xuquuqda Rabbiga u khaaska ah oo inaad caabuddo ah, oo inaad barida ah, oo inaad tala saarata ah, oo inaad keligii ku xidhanta ah, oo inaad isaga ateecda ah, oo inaad sharcigiisa sharci ka dhigata ah, Allah tabaaraka wa tacaala xuquuqdiisa u khaaska ah markaad addoommaha qaar ka mida wax ka siisood kala dhexaysiiso, dembigaasi dulmigaasi wax ka weyn ma jiro. Diiwaanada aakhare yaalla diiwaanka ugu khatarsan weeye, dulmiga ugu halisan waayo. Sidaas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala inoo sheegay Luqmaan markuu wiilkiisii waaninayey wuxuu ku yidhi: yaa bunaya laa tushrik billaah, wiilkaygiiyow Ilaahay iyo addoommadiisa waxa wadaajinin, Ilaahay xaqiisa ha ku xadgudbin, maxaa yeelay ina ashirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi weyn, dulmi ka weyn ma jiro. Sababta wax way Rabbigaa isagaa ku abuurtay, isagaa intaa kula ekaysiiyey, keligiibaa gacanta kugu haya, asagaa ku maamulaya, asagaa ku irsaaqaya. Lalama wadaago milkiga, maamulka, irsaaqidda, dilidda, noolaynta, isagaa maamulaya kownkan, lalamana wadaago. Sidee baad xaqiisa cid kale wax uga siinaysaa? Marka dulmiga ka weyni kee waayo? Rabbiga tabaaraka wa tacaala keligii caabud, dambi ka weyni ma jiro. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi shirkiga ruuxii ku dhintaaye Alla dhaafi maayo, dunuubta intaadoo kalese waa la dhaafaa. Inta kale ruux hadduu ku dhinto, ka soo socdaa ka hadlaya qodobka xigee, Ilaahay waa saamixi karaa, hadduu doonana addoonkiisa waa u cadaabi karaa, laakiin shirki ruux ku dhintay rajo ma leh. Saas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala keliya ruuxu inuu camalkiisu baaba'ayo ma aha keliya inuu dulmi yahay, ee xataa wixii kaleed samaysay ku xadgudubto oo aad shirki la timaaddo, camalkaad samaynayso dhan waa hoobanayaa, waa baaba'ayaa, kuwa khasaaray baadna ka mid noqon. Allah keligii caabud, kuwa shukriyana ka mid noqo baa la yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ambiyada Ilaahay markuu Ilaahay ka hadlayo in badan magacyadooda tilmaamayna wuxuu yidhi walow ashrakuu la xabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Ambiyada Ilaahay shirki ma galaan, laakiin arrintu waxa weeye weysha gowrac dibigu ha ku qusqaatee, khitaabka ambiyadaa loo jeedinayaa, laakiin waxa loo wadaayo hadalku u dhacayo waa ummadaha weeye. Iyaaka acni wasmaci yaa jaara, hadalku inagu inoo dhacaya. Sidaas daraaddeed dulmiga ugu weyn waa shirkiga, iska jir, iskana ilaali, meeshii lagu sheegana ka fogow, ha ku khamaarin diintaada iyo caqiidadaada. Nooca labaad ee nebigu yidhi sal alla alay wasalam dulmiga noociisa labaad oo Alla dhaafo waxa weeye waa dulmiga addoonku uu naftiisa dulmiyo kuna saabsan xaqa isaga iyo rabbigii ka dhaxeeya. Xuquuqdu waa saddex: xaq Ilaahay u gooni ah oo addoommadu ayna waxba ku lahayn, xaq addoommada u khaas ah, iyo xaq Allana qayb ku leeyahay addoommaduna qayb ku leeyahay, isku jira. Sidaasay fuqahadu u qaybiyaan. Dunuubta aad gelayso hadday tahay xaq Rabbi keliya, addoommadu ayna shaqo ku lahayn, calaaqo aysan la lahayn, wixii Rabbigaa kaa reebay baad gashay, wuxuu ku amrayoo waajibaad dayacday, waa xuquuqda adiga Rabbigaa idinka dhaxaysan cid kale calaaqo la lahayn. Dunuubta halkaa laga galo Ilaahay tabaaraka ee dabcan shirkiga ka sokeeya Alla waa dhaafaa, lianna Rabbigeen tabaaraka wa tacaala waa naxariis badan yahay, naxariistiisuna waa ka badan tahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa, sida Qur-aankuna tilmaamay nebiguna sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa dhici karta addoonka dunuubta noocaasa ku dhintaay Alle tabaaraka wa tacaala taxta almashii'a hadduu doono Ilaahay waa cadaabayaa, laakiin hadduu iimaan ku dhintay akhiiran waa uun laga soo saariyo jannuu ku dambayn doonaa.
Leanna ruux iimaan ku dhintay haba yaraadee naar ku waari maayo. Waa dhici kartaa in la geliyo laga gooyo wixii uu galay, laakiin naar ku waari maayo. Waxaa kaloo dhici karayta Rabbi tabaaraka wa tacaala inuu iska saamaxo, iska cafiyana waa suurtagal. Nooca labaad ee dunuubtu kaas weeye, ama dulmiga noociisa labaad ee nebigu tilmaamay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Nooca saddexaad ee nebigu sheegay sal alla alay wasalam waxa weeye dulmi uusan Ilaahay daynin, kama tago. Waa dulmiga addoommadu ay isdulminayaan. Allah dayn maayo tabaaraka wa tacaala ilaa uu u kala qisaaso oo xuquuqdooda uu kala siiyo. Iska dhaaf aadamaha iyo jinka iyo mukallafiinta iska badaaye, haqalaynka iska badaaya, xataa bahaa'imta iyo duurjoogta iyo xoolaha Rabbi tabaaraka wa tacaala maxkamadiisu waa inay u kala qisaaso.